Dhowr qodob baa insha Allah halkan ku dul istaagi doonaa oo kow ay ka noqon doonto xaaladda Laascaanood iyo maanta iyo sidoo kale Taleex oo iyadana mudaharaad uu ka dhacay, kuwaasi oo looga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi weliba ciidankiisa. Laba qarax oo waaweyn ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadana khasaarihii ka dhashay weliba goobaha lala beegsaday ayaan halkan ku faahfaahin doonaa. Muuqaalka shargare asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood, ilaa iyo hadda dhibaatadii weliba ay taagan tahay, wax xal ah oo looga gaarayna ma jirto. Marka aan saas leeyahay, dhibaatadii waxa iska bedelay ma lahan. Habeennimadii xalay waxaa hadlay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, isaga oo mataqaanay caddeeyey mowqifka beesha oo sheegay in iyagu ay dhulkaas ay leeyihiin, Ilaahayna ku beeray, cid ka qaadi kartana aysan jirin. Waxaa kaloo uu sheegay in marnaba aysan Somaliland soo fargelin karin dhulkooda, isla markaana Ingiriis iyo waxyaabaha lagu soo dhuumanayana ee wax ka jira aysan jirin, ee dhulkaasi uu yahay dhul xitaa Ingiriiski uu soo weeraray ayna ka dhiciyeen. Saas daraaddeed marka cid ay uga hibaysanayaan maamulkeeda aysan jirin. Waxyaabaha uu difaaceen waxaa ka mid ahaa qiyamka in matalan lagu dhawaaqa magaca SSC amaba Khaatumo, haddii kale laga daayo dadka ku hadaaqayo oo ay dhahayo Somaliland ayay ka mid yihiin. Taasi waa hadalkii garaadka. Haddii mataqaana aan u imaano dhanka kale, iyadana habeennimadii xalay waxaa ka dhacay magaalada gudaheeda iska horimaad, kuwaasi u dhexeeyey ciidamada SNM ee uu hogaaminayay Muuse Biixi iyo weliba jabhadda SSC, kuwaasi ku dhex maray magaalada, laakiin khasaare sa usii weyn ma jirin. Iska caabin ayay mataqaana la kulmeen, laakiin xaalku ilaahay hadda ma sahlana. Hub urursi fara badan baa jira, dad badan oo waan waan wadana iyadana way jiraan, laakiin xaalku ilaa hadda weli waxaa weeye waa halkii aad ku ogeydeen buu taagan yahay, wax iska bedelayna ma lahan. Magaalada waa laga qaxay oo dadka inta badan way qaxeen, dad badanna magaalada ayay ku sugan yihiin oo ciidamo ayaa mataqaana ku dhibaateynaya oo magaalada gudaheeda ku jira. Saadkii baa dadkii ka go'ay, cuntadii baa ka go'day, wax walba dhan goobsi ayay noqdeen. Magaalada xaaladeeda mataqaana ma sahlana. Magaalada Taleex maanta waxaa ka dhacay mudaharaad, kaasi oo iskugu imaadeen waxgaradka, cuqaasha, muxuu ahaa, haweenka iyo dhalinyarada dhammaan, kuwaasi oo ay kaga tashanayeen aayahooda, ayna ku dhawaaqeen magaca ah "Ha noogu yeerina Somaliland, Somaliland ha ka baxdo dhulka annaga, innaga ayaa mataqaana ka talinayno." Odayaasha halkaas ka hadlayay waxa ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan dhulka inay iyaga leeyihiin SSC ahaan, laakiin cid dhulkaasi ku gumaysan karta aysan jirin, mowqifkoodan uu cad yahay. Waxaana ka mid ah hadaladooda qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay.
Laascaanood waa la og yahay inta uu haystay ina Biixi uu xoogga ku haystay, harti laga waayo, Daaroodna laga waayey, agoomaha ooyaya.
Kuwaasi waa kuwa Somaliland lacag siisay.
$30.
Muuse Biixi shalay wuxuu yidhi raggii faraha badnaadoo 100kii hayayga ahaa 40 buu qirtay, ma garan. Wuxuu kaloo yidhi 40 qudheen meesha ku baxay.
Soomaaliyaba waxaygaga Somaliland waxaygaga daran kuwa shalay intay suruursadeen lacagta qaateen oo yidhi Maxamuud Bari baa la yidhaahdaayo gobol nabadeed baanu dhigaynaa. Aniga saasa waa been, waxba kama jiraan. Kelmadda anigu aanaan u beeninaya oo u sheegaya Daarood u sheegaya oo Soomaaliya u sheegaya oo dowladda Soomaaliya u sheegaya oo caalamka u sheegaya, baaqaas waxba kama jiraan. Waa baaq tuugo weeye, waa baaq tuugo, waa nimo buka, maaha caaqiliin, maaha odayaal reereed, maaha garaada, maaha. Way idiin muuqataa, idinba xogta waa ogtii. Kuwaasi waa kuwa Somaliland lacag siisay.
$30.
Waa kuwa lacag siisay, waa kuwa biiliqaasiyaala.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano waxgaradka iyo cuqaasha, duqeyda, dhalinyarada, haweenka way hadleen, isla markaana way caddeeyeen, garab istaag bayna mataqaana u sameeyeen walaalahood dhibaatada loo geysanayay iyaga laftooda ay la qabeen. Sidoo kale habeennimadii xalay waxaa mar kale hadlay Faarax Macalin Dawaara, isagoo caddeeyey mowqifkiisii ku aadanaa goboladaasi. Hadalkii Muuse Biixi soo tixraacaya ee ahaa Faarax Macalin isaga oo xildhibaan ah Ayuu ahaa qofkii u horreeyey ee mataqaanaa qiray in goboladaasi ay Somaliland inay ka mid yihiin. Faarax Macalin Dawaara kulley muuqaalka waa daawateen, janalkana waan soo gelinay. Wuxuu ka dhawaajiyey iyada oo Somaliland ay dhibaato ka taagan tahay oo markaana Daahir Riyaale Kaahin iyo ninkii Hasiilaayo ay xabadda u kala taagan tahay oo ninka Muuse Bixiin la yuryureynaya xilliga iyada ah, in loo diray erge ahaan uu isaga mataqaanaa isxilqaamay si dadkaasi uu u nabadeeyo. Weliba wuxuu yidhi haddii ay Muqdishoy koonfur dhibaato ka taagan tahay, waxaan diidanaa waqooyigan ee hadda nabadda laga helay iyadana in dhibaato ka dhacdo yaan diidanaa. Saas daraaddeed markaa nabadgelyo iyo waanwaanba halkaas yaan ugu tegey. Markii waanwaantii ay labada dhinac iga aqbaleen oo xabaddii laisku haystay la joojiyey, yaan soo maray dhulkii oon tegay Burco, oon tegay muxuu ahaa Laascaanood, Hargeysana waa meeshii uu joogay, iyo ilaa mataqan xitaa wuxuu tegay iyadana Boorama. Markii Laascaanood aan tegay, waxaan ugu tegay buu dhahay iyadoo oo meeshaas asaasiyaadka nolosha wax ka jira aysan jirin. Damiirkayga marka wuu isiin waayey arrinta iyada, waana mid igu sababtay in 10 arday ah inaan halkaas aan kasoo qaado jaamacadda Camuudna aan ku xareeyo si aayahooda dadkan iyaga ah ay u badbaadiyaan. Waana kala hadlay buu yidhi xilliga ayada ah dadkii meesha joogay oo ugu horreeya Siilaanyo iyo weliba ninkii markaas xilka baneynayey ee Daahir Riyaale Kaahin, aana u sheegay in dadkaas walaalahood ee mataqaan isku deegaanka ay yihiin inay dhowraan. Laakiin marnaba aniga mataqaanaa ma dhihin buu dhahay dhulkaas isaga ah ee dadka walaalaha ay degan yihiin SSC in la hoosgeeyo Somaliland, marna hadalkaas kuma dhawaaqin, laakiin waan waan arrintaa ku saabsan baan ugu tegay. Kulle hadalkiisii waad ka bogateen, janalkana wuu ku jiraa, inaan sii tixraaco waxba sii sheegi mayso. Aan ka tagno halkaa iyo weliba aan tagna Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaa ka dhacay saaka aroornimadii qarax weyn, kaasi oo ururka Al-Shabaab ay la beegsadeen magaalada Maxaas. Dhowr qarax oo gawaari laga soo buuxiyey baa horey loo fashiliyey, laakiin kan wuxuu noqday mid mataqaanaa kolley aan la ogeyn oo magaalada mataqaana la soo geliyey. Goobaha lala beegsadeen waxaa ka mid ahaa gurigii xildhibaan Jacfar oo meesha uu ka aawalayay ciidanka ee uu doonayay inuu ka xoreeyo gobolada qeybaha kale dhiman, in gurigiisi lala beegsaday, balse asaga xilligaasi kuma uusan sugneen muxuu ahaa gurigiisa, laakiin halkaas waxaa ka dhashay khasaaro. Sidoo kale degmada qeyb ka mid iyadana mataqaana way la beegsadeen meel ay ganacsi maqaaxiyo dadka ay ka qaxweynayeen aroortii hore. Markii saas wax laga soo baxay iyadana dad baa wax soo gaaray. Labada qarax oo waaweyn yaa saaka aroornimadii hore mataqaana yaa dhacay. Wariyaal baa wax ku gaaray, dad badanna mataqaana halkaa iyada eh waa ku dhaawacmeen. Dhimashadu ilaa 10 bay mataqaana gaaraysay, laakiin sidii uu qaraxa uu u weynaa iyo weliba khasaaraha u geystayna aad bay u kala duwan yihiin. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacan Ilahay insha Allah u boogadhayo. Maalmihii u dambeeyeyba gobolka Hiiraan waxaa ka socday abaabul ciidan oo aada u xoogan, kuwaasi oo lagu xoreynayay qaybo badan oo dhulka ka mide, waana mida suurto gashay oo dhul badan oo horey ee ururka Al-Shabaab kaga talinayeen in gacantooda laga bixiyey, isla markaana hadda ay dowladda si toos ah ay uga talinayso. Dhawaana waxaa la geen doonaa ciidamada hadda ka imaada Eritrea, sida uu horey ugu dhawaaqay Cornel Jenaraal Biixi oo uu sheegay in ciidamada hadda joogo ay kaabi doonaan ciidamada ka imaada Eritrea, kuwaasi oo dagaalka qayb ka noqon doono. Waa kii daraadna magaalada Muqdisho dhammaan loo xiray oo uu soo booqday madaxweynaha Soomaaliya, halkaasna mataqaanay lagu bogaadiyey in dalka ay dib usoo noqdeen, howlgalladoodana ay bilaaban doonaan. Waa arrin aada ugu farxa, wax badan baa mataqaanaa soo kordhaya. Nabadda Soomaaliya insha Allah meel wanaagsan ayay hadda mataqaanaa maraysaa, wax badan baana qabsoomi doono. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaaga. Waa mahadsantihiin.